Sideed nin oo labada qabiil mid ahaana ayaanu meel ku soo marnay, waanu la fadhiisanay. Sideed oday bay ahaayeen. Sideeddii odayba waxay noo sheegeen qabiilka yihiin mooye qabiilka kale inay sideeddaba abtiyaalu yihiin oy dhaleen, sideeddubana inay ka qabaan bay noo sheegeen. Arrin la yaab badan weeye. Waa sideed oday, waxay dhahdeen sideedeedaaba qabiilka aanu nahay mooye kaa kalaan na dhalay oo noo abtiya. Sideedeeda islaamood ee carruurta noo dhalayna waa qoladaa kale eenu iska soo horjeedno ayaa marka aanu ka qabnaa. Waa dadka sidaasa. Ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Samaroon iyo inta ka hooseysa ee odayaasha aba, dhallinyaradaas hor fadhida waxaan ku soo aragnay haddii ay dadkaa madaxda ah ee ugaasyadii ay arrinkaa ka heshiiyaan inaanay iyagu balaayo doonin baan ku soo aragnay. Marka waxaa aada u cajo badan iyaga oo wada fadhiisan kara, iyagoo wada hadli kara, iyagoo wax ku heshiin kara, iyagoo dowladooda Somaliland labaduba la xaali kara, in laysku eego dhallinyaro is hor fadhido hub haysato ay maalin walba isgumaadaan. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid kasta oo baajin karta oo arrintaa waxa weeye wax ka geysan karta, Ilaahay qiyaamaha wuu weydiinaya.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad daawadayaal. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi. Guddoomiye, soo dhawow. Daawadayaal, guddoomiyuhu waxaanu waraysi kala yeelan doonaa annagoo xafiiskiisa kusoo booqanay. Muddooyinkii u dambeeyey guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland waxay ku maqnayd gobolada Awdal iyo weliba Salal si ay uga qayb qaataan nabadda la doonayo in laga dhaliyo goboladaasi shaqaaqooyinkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay. Bal waxay kusoo arkeen iyo ayaanu doonaynaa inaanu wax ka weydiino. Soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waan dhowahay, waa mahadsantihiin TV-ga Horyaal iyo intiinan iminka ii timiba, Maxamed iyo kabaramaanka intaba aada iyo aad baa umahadsantihiin. Marka hore runtii waxaan idinka mahad celinayaa inaa inta badan halkan ugu soo booqataan idinka oo dee xaaladaha markaa bulshada u baahan tahay uun ama wax naga weydiinaya amaba dee naga duubaya. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha Maxamed aad weydiisay walaalo, gobolada Awdal iyo Salal dee runtii dhibaata baryahanba ka jirtay. Waqti imika dee aan isleeyahayba dhowr bilood bay noqonaysaa ayaa waxaa ka jiray dee dagaalo dadka wada degana oo runtii dee aada u xanuun badan. Guddida wanaag farisi xumaan reebistu waxyaabahay u taagantay waxaa ka mid a walaaleynta dadka islaamka ah iyo dee markaa inay dhiigooda iyo maaragtay baajiyaan intii awoodooda una sheegaan xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo markaa walaalaha dilkoodu inuu aada iyo aad maaragtay shareecada islaamka uga soo horjeedsatay. Runtii halkan bay guddidu ka baxday, waa dhul xeebeedoo waqti baan ku maqnayn, 2 toddobaad oo dhidho baan ku maqnayn. Waxaan runtii xusayaa howlaha guddidu ka geysatay labadaa gobol ee Awdal iyo Salal. Haddaan soo ururiyo, waxaanu marnay 21 maxaa hatay magaalo ama tuule oo dhulka laysku hor fadhiya ah. Waxaanu ka qabanay 23 shir oo aanu markaa dadkaa walaalaha ee ishor fadhiya ku dhexdhexaadinaynay, kolba mid u tegaynay, ma aragtay kala dhex fadhiisanaynay, waqti ku bixinaynay. Mid markaanu maanta la shirnay ka kala caawa la shiraynay. Runtii waqtigaas halkaasaan kusoo qaadanay 2 toddobaad oo waxyar dhiman. 23-kaa shir wuxuun bay ahaan isku soo jiidka dadkaa walaalaha ah ee wax dhex yaalaan iyo in Ilaahay ka cabsoodaan, in ay yihiin maaragtay inan iyo abtigii, inan iyo oday iyo seedigii, inan iyo sodogii, dad sidaasoo wada yaallo waxa weeyaan dhaleeye ah oo isku mida bay ahaayeen. Dadkaa runtii wakhti badan bay guddidu ku bixisay. Waxa kale oo ay guddidu halkaa kasoo fuliyeen 28 muxaadaro, 58 muxaadaro, 58 muxaadaro oo iskugu jirta tii masaajidada, tii maaragtay tuulayaasha dhexdooda laga wacdiyey dadka, tii beelaha markaan isugu yeedhnay iyo odayaasha iyagana la wacyigelinayey. 58 muxaadaro ayay halkaa guddidu ka soo jeediyeen. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ugu baaqnay oonu kala hadalnay in Ilaahay ka cabsoodaan, inuu dhiigga markaa walaalku muslimkii aada u dhib badan yahay, inuu yahay markaas ceeb adduunyo iyo cadaab aakhiro. Aad baan ugala hadalnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xusuusinay iyo wuxuu ka yidhi. Waxaan ka xumahay runtii intaanu ka soo noqonnay inay dagaalada sii socdeen, dad badana ku dhinteen. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Markii runtii aanu soo noqonnay, dad badan baanu baraarujinay, sida salaadiinta, culimada dalkee waaweyn, dowladooda marka horeba iyadoo aad iyo aada ugu dadaasho oo maaragtay ku mashquulsanayd. Waxaananu soo jeedinay in laga qayb qaato oo fadhiga laga kaco. Aad baan ugu faraxsanahay shalay dad badan inay ka hadleen, salaadiintii dalka, madaxweynuhu isugu yeedhay dad badan oo ay qusayso. Aad iyo aad baan arrintaa ugu farxnay. Waxaan ku soo aragnay runtii dadkaas oo talooyinkii markii aanu aragnay runtii aanu kala kulannay ka mid ahaa. Iminkana markaa waxa weyaan aan ugu baaqayna dadka halkaas ku hor fadhiyaa, dee waxay u badnaayeen jabhado dhallinyaro ahoo hubaysan. Markaanu la hadalleenu wacdineenu la hadallo, qolo waliba waxay nagu xidhaysay ama ay noo tilmaamayeen inaana iyaga waxba ka go'in ee salaadiintii matalaysay iyo ugaasyadii matalayay wixii ay kula taliyaan ay ku dhaqaaqayaan. Halkaa waxaanu ku aragnay runtii jaanis aad iyo aad iyo aada u qaali ah, dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku dhimanaysa. Ninka ugaaska ah ama suldaanka ah ee saaka kala baajin kara ee ay ku xidhan tahay cod uu sii daayo ama iyaga oo iyagu dhexdooda wax ka heshiiya, dhallinyaradaasi inay dilka iyo colaadda iska daayaan ay ku xidhan tahay. Horena runtii waan ugu baaqnay. Waxaan leenahay oon taladaa mar labaad ku celinaya, ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Samaroon iyo inta ka hooseysa ee odayaasha aba, dhallinyaradaas hor fadhida waxaan ku soo aragnay haddii ay dadkaa madaxda ah ee ugaasyadii ay arrinkaa ka heshiiyaan inaana iyagu balaayo doonin baan ku soo aragnay. Marka waxaa aada u cajo badan iyaga oo wada fadhiisan kara, iyagoo wada hadli kara, iyagoo wax ku heshiin kara, iyagoo dowladooda Somaliland labaduba la xaali kara, in laysku eego dhallinyaro is hor fadhido hub haysato ay maalin walba isgumaadaan. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid kasta oo baajin karta oo arrintaa waxa weeye wax ka geysan karta, Ilaahay qiyaamaha wuu weydiinaya. Ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Samaroon waxaan leenahay, maalinta qiyaamaha hawshaa haddaad ka gaabsataan idinkoo dhib arkaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin weydiinaya, idinkaa ka mas-uula. Waxaanu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mas-uuliyadda ummadda a u qaateen eed ugaasyada ugu tihiin ee laydinku adeecay ee laydinku dabagalay, xumaanta arkaysaan haddaad ku baajin weydaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha waa idin weydiinayaa. Labadaa isku dhinteen idinkaa ka mas-uula. Waxaa runtii aada u xanuun badanoo soo qaadanaya laba qiso. Qisa waxay ahayd maalintaanu meesha maraynay culammadu u baxeen, 8 nin oo labada qabiil mid ahaana ayaanu meel ku soo marnay. Waanu la fadhiisanay, 8 oday bay ahaayeen. 8dii odayba waxay noo sheegeen qabiilka yihiin mooye qabiilka kale inay 8daba abtiyaalu yihiin oy dhaleen, 8dubana inay ka qabaan bay noo sheegeen. Arrin la yaab badan weeye. Waa 8 oday, waxay dhahdeen 8deedaaba qabiilka aanu nahay mooye kaa kalaan na dhalay oo noo abtiya, 8deeda islaamood carruurta noo dhalayna waa qoladaa kale eenu iska soo horjeedno ayaa marka aanu ka qabnaa. Waa dadka sidaasa. Dhacdada kale waa dhacdo aada u xanuun badan oo saaka la ii sheegayey oo dagaalkan ugu dambeysay ka dhacday. Waxaa la ii sheegayay 2 ninoo walaala ah iyo nin u seedi ah, saddexdaas inay goob ku wada dhinteen. Waa arrin runtii aada u xanuun badan oo reer dhan oo halkaa ku agoomoobay, hadday tahay inan iyo hadday tahay inan labadiiba halkaa ay ku agoomoobeenoo ay markaa waxa weeyaan dhibteeta alle ku dhacday. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaa walaalahaa si aanu horeba ugu baaqnay una soo marnay, waxa weeyaan waqtina ku bixinay, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsooda, aakhiro xusuusta, iska daaya markaa dhibaatada iyo dilka aad iskaga soo horjeedaan. Baaqaasi waa dadka meesha wada deganee walaalaha ah. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa dowladda oo kolley shalay madaxweyne iskugu yeedhay in dhibtaa iyo hawsha halaa ka socota aan la sii eegan karin ee qaranku isku kaashado oo wax laga qabtana. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mas-uuliyad Runtii u baahan in markaa waxa weeyaan shaqadeeda laga qabsado. Waxaan leenahay dowladda iyo madaxweyne waa ku mahadsantihiin. Salaadiintii shalay hadashay iyo dhaqankii shalay hadlayna waxaan le waa ku mahadsantihiin. Inkastoo salaadiinta in badan la tabayey oo waqti qaadatay, haddana caano daatay dabadood la qabaye. Shalay baaqii salaadiinta ka soo baxayna waa ku faraxnay. Waxaanan leenahay ha lagu dhaqaajiyo hawshaan, yaan laga gaabsan, yaan laga hawl yaraysan. Insha Allahu tacaala ha layskugu tago, ha la baajiyo dadka walaala ah ee shaydaanku ka dhex shaqaynayo. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa ugaasiyada labadaa beelood ka soo kala jeeda. Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay guddida wanaag farisi mahareebisa, sa aan sheegay waqti baanu ku maqnayn. Sidaa aan sheegay 21 magaalaanu marnay, 23 shir baanu dadkaa la yeelanay, 59 muxaadaraanu ka jeedinay, xog badan baanu ka soo hellay. Waxaanu soo ogaanay ugaasyadu hadday Ilaahay ka cabsoodaan dadkaasi inay isdayn karaan, dagaalla aanay rabin, laakiin ay sugayaan baaqa ugaasyadu ay odhanayaan dagaalka iska daaya, inay sugayaan baanu soo ogaanay. Weer Ilaahay ka cabsoodaan len ugaasyada oo dadkaa kala badbaadiya. Codkaagu waa jaanis. Haddii cod aad tidhi ummadi ku kala badbaadayso oo dhiig ku baaqsanayo, Ilaahay agtiisa wax weyn baa kuu yaalla. Haddaad garan weydana waa nusqaan adiga kugu markaa ku saaran. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha lagaga cabsoodo, ummaddana hala kala badbaadiyo insha Allahu tacaala.
Madaxweyne ku-xigeenkiibaa baxay imika iyo wafdi uu hogaaminayo. Guddida wanaag fariistu ergooyinkan imika baxaya qayma ka noqon doontaa?
Insha Allahu dee ano dhawaan baan ka soo noqonay saan sheegay. Guddida wanaag faristuna mar walba wixii walaalnimada iyo isku soo dhowaanshaha qayb muhiima bay ku leeyihiin dalka meesha wax ka dhacaanba. Imikana diyaar baan u nahay inaanu wakti ku bixinno, inaan u guuro gallo, inaan u galab carowno. Diyaar baan unahay, si horeba diyaar aan ugu han jirnay insha Allahu tacaala.